Madaxda ummadaha adduunka samata bixisa ee hanka ummadnimo xambaari karta waa midda shacabkeedu u siman yahay, fursadaha nololeed iyo shaqona ka sinta. Waa madaxda aan tooda kala qoqobin ee leh aragtiyaha ka caagan mansabgubaynta, taasoo yeelkoodu yahay hiigsashada iyo labaratanka quruumaha horuu maray ee tanaaday, halka hoggaanka aan la mahadin ama lagu tanaadin ee ummadi ku jabtaana uu yahay kan ku dhaqa dadkiisa kala xigtaysiga, eexda, cadaaladdarrida iyo u kala abtirintooda. Soomaalida Jamhuuriyadda oo jabkii kadib muddo badan naawilaysay kasoo doogga wixii soo maray, waxaa qayrkeed iyo dunidaba ka reebay hoggaan xumo. Waa hoggaan dhaayaha uu wax ku arkaa ay tahay dhuunta oo keliya iyo daymada xigtaysiga. Qaran kasta qasriyada looga arrimiyo wuxuu muraayad la iska daawado u yahay bulshada qaran wadaagta ah. Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka muuqatay rajooyin soo widhwidhayay, kuna jirta xilli laga filayo dib u soo kabasho iyo bulsho dowladnimada lagu walaaleeyo oo wax wada yeelata, waxaa taasi beddelkeeda madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdaa mid diyaar la ah dib u kala daadinta bulshiya qarankeed oo mudnaa iskuwad. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku iba furay hogaamintiisa marka labaad uu kala abtirinta qarankii loo doortay iyo qaraabakiil aan daah saarnayn oo caalim iyo caamaba isku si ugu muuqda. Xasan Sheekh wuxuu qasriga Soomaaliya la wareegay kii oo qaramaysan, waaxyaha uu ka kooban yahayna ay ka wada dhex muuqdaan haldoorka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay. Dabadeed Madaxweyne Xasan kolkuu kursiga la wareegayba wuxuu 100 maalmood ku qoyseeyey madaxtooyadii qaranka ee la qarameeyey, waaxyaha ay ka kooban tahayna si aan cadaalad ahayn wuxuu mansabyadii ugu taxay tii oon la tarrixin haybta qabiil ee uu ka soo jeedo. Warbixinteennan kooban ayaynu isku barbar dhigi doonaa Soomaaliyadii la wada lahaa ee Madaxweyne Xasan Sheikh la wareegay sidii ay ahayd iyo Fiila Soomaaliyada xukunkeeda 100-ka beri dhex joogo siduu shacabka uu madaxweynaha u yahay ugu kala sadburiyey. Aan ku horreeyay qasriga iyo waaxyihiisa kala duwan, sideebaa shacabka Soomaaliyeed iyo degaanada ay ka soo jeedaan xilalka qasriga qaranka uga sinaayeen xilligii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Saami qaybsiga xilalka madaxtooyada ee xilligii Farmaajo: 1, wasiiru dowlaha madaxtooyada Xasan Khaliif oo ka soo jeeday reer Aw Xasan. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Dheere oo isna ka soo jeeday Isaaq. Ku-xigeenka agaasimaha guud ee dhanka maamulka iyo maaliyadda oo isna ka soo jeeday Gaadsan. Ku-xigeenka agaasimaha guud ee dhanka siyaasadda Cabdinuur Maxamed Axmed oo isna ka soo jeeday reer Aw Xasan. Kaaliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Uumbare Sabtow oo isna ka soo jeeday beesha Jareer Weyne. Agaasimaha amniga madaxweynaha Gaashaanle Galmadow oo isaguna ka soo jeeday beesha Hawi. Agaasimaha maamuuska madaxweynaha Yuusuf Cadaani oo isna ka soo jeeday beesha Ogaadeen. Ku-xigeenka agaasimaha habmaamuuska Ibraahim Yunis oo isna ka soo jeeday beesha Hawiye. La taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin. Agaasimaha warfaafinta ahna afhayeenka madaxweynaha Cabdirashiid Xaashi oo isna ka soo jeeday Dhulbahante. Ku-xigeenka agaasimaha warfaafinta Maxamuud Albashiiri oo isna ka soo jeeday beesha Madhibaan. Agaasimaha waaxda amniga madaxtooyada Carab oo isna ka soo jeeday beesha Hawiye. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Farxaan Soomaali oo isna ka soo jeeday beesha Hawiye. Agaasimaha guud Cabdifataax Sheekh oo isna ka soo jeeday Isaaq. 13, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Cabdulaahi Bashiir Majeerteen. Agaasimaha waaxda shaqada iyo horumarinta shaqaalaha Marwa Niciima oo iyana ka soo jeeda beesha Hawiye. 15, agaasimaha waaxda qorshaynta Sucaad oo iyana ka soo jeeday Baadi Cadde, beesha Hawiye. Ku-xigeenka agaasimaha qorshaynta Mawliid, Digil iyo Mirifle. Agaasimaha waaxda la socodka iyo qiimaynta Mister Dubbad oo isna ka soo jeeday beesha Mareexaan Daarood. 17, agaasimaha arrimaha federaalka Caydaruus oo isna ka soo jeeda beeshaysa. 18, agaasimaha xafiiska mashaariicda gaarka ah Abubakar oo isna ka soo jeeda beesha Shiikha. 19, madaxa odhadka madaxtooyada Mister Axmed oo isaguna ka soo jeeday Habargidir Hawiye. Xilalkan oo 22 ah madaxtooyada waxaa xilligii madaxweyne Farmaajo la hayb ahaa haybta guud afar qof oo keliya, halka haybta gaar ahaaneed ama raaska uu ahaa madaxweynuhuna uu hal qof la ahaa jifo. Aan barbar dhigno beddelka madaxweyne Xasan Sheikh iyo markan saami qaybsiga xilalka madaxtooyada ee xilligan madaxweyne Xasan Sheikh. Aan ku bilaabee: 1, wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari, Hawiye. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Xuseen Sheikhaal, Digil iyo Mirifle. Agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada Maxamed Amiin, Hawiye. Kaaliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Cabdiraxmaan British, Hawiye. Xoghayaha gaarka ah ee madaxweynaha Mister Sakariye waa Hawiye. 6, agaasimaha amniga madaxweynaha Gaashaanle Maslax, isna waa Haybta madaxweynaha: agaasimaha barotokoolka madaxweynaha Hinde Axmed Culusow, Hawiye. Agaasimaha warfaafinta Cabdiqaadir Cali Dige, isaguna sidoo kale madaxweynaha haybtiisa. Afhayeenka madaxweynaha Mister Cabdikariin Cali Kaar, Hawiye. La taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Mulusada, isna sidoo kale haybta guud madaxweynaha. Agaasimaha waaxda qorshaynta Mister Xuseen Yuusuf Cali waa isaguna sidoo kale Hawiye. Agaasimaha waaxda shaqada iyo horumarinta shaqaalaha Niciime Ibraahim Abuukar, iyaduna sidoo kale Hawiye. Agaasimaha arrimaha bulshada iyo xiriirka dadweynaha Maxamed Dugow, isaguna sidoo kale Hawiye. Agaasimaha waaxda caafimaadka iyo cisbitalka madaxtooyada Xuseen Maxamed Xuseen, isaguna Hawiye. 15 agaasimaha waaxda hantidhowrka madaxtooyada Sucaad Yuusuf Salaad, iyaduna Hawiye. 16 agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Axmed Cabdiqaadir Buux, Digil iyo Mirifle. 17 agaasimaha howlaha guud Mister Maxamed Cabdi Khaliif Isaaq. 18 agaasimaha xafiiska mashaariicda gaarka ah Mister Abubakar, isaguna sidoo kale Hawiye. 19 agaasimaha waaxda IT-ga iyo amniga gudaha Cali Gura, isaguna Hawiye. Xilalkan oo iyagu ah 19 xil ee madaxtooyada qarankan xilligan ka howlgala, waxaa madaxweynaha Xasan Sheikh ku beela 16 ka mida 19-kaasi, saddexna waxay ka soo jeedaan Soomaalida kale. 16-kaasi xil ee madaxweynaha haybta guudla ah, afar ka midi waa raaska iyo jifada uu ka dhashay madaxweyne Xasan Sheikh oo ah Wacaysle. Warbixinteennan kooban ayaynu ku eegaynay farqiga u dhexeeya qoysaynta qasriga iyo qaramayntii hore ee Villa Soomaaliya. Inta ka horraysa warbixinno waaweyn oo inoo soo socda, waxaan idinku dhaafaynaa ammaano Allah iyo nooli kulanteen.